Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaa igu cusubtiin, ii subscribe garee. Haddaa hore ila joogtiin, ii like garee. Aad baa umahadsantihiin. Way dhamaate, hergab xunaa igu dhacay, ilmaha ii keena, ma fahanteen? So waxaan ii sheegaa maanta, waxaan ii tusinayaa shaambooyin oo timaha u fiican oo isticmaalaya for while, 6 months at least isticmaalaya, ma fahanteen? Shaambadan aad bay u fiican tahay, ma fahanteen asxaabteyda? So waxaan ani ii shaqeeyey inaa inagana wax ka faa'iideyna rajeynayaa. Gabadheeda timaheed waa aragteen, maama gabadheeda time maasha Allah ay qabtay, weli waan ka jira saas tahay. Shaambadan waxaan isticmaalaya 6 months isticmaalaya, ma fahanteen asxaabteyda? Ujeediin, companygan aad buu u fiican yahay. Companyga meeshan waxaa ku qoran "no silicone", ujeedaa, "no silicone". So kana wuu ku qoran yahay, waa ujeedaa, "no silicone". So shaambadan waxay tartaa timahaada hadday kaaga go-ayeen spinach, timaha hadday kaaga go-ayen way kuu dhamaatay. Timaha hadday kaaga go-i jireen, hataa haddaa shaambadan isticmaashi, way kaa joogsanay gago-ooga. Timaha rafaday ahayn way kaa joojinaysaa. So shaambooyinka dhan waxaa ku jira silicone. So shaambooyinka haddaa iska akrinin, waxaa timaha jireerka dhigay, waxaa oo gogoynayay shaambooyinka qaarkooda, major shaambadayaasha badan waxaa ku jira silicone. So silicone waxaa waaye timaha ma u fiicno, timaha weyga goosaa, timaha jareeray ka dhigtaa, ma fahanteen? So waxaa raadsataa inaa akhrisi isku day, also raadso companyga haddaa heli karti, ma fahanteen? Companygan aad buu u fiican yahay. Raadso calashaan inuu ku qoran yahay shaambada "no silicone", silicone inuu ku jirinbo. Timahaaga hadday jareer ahaan jireen, hadday ka go jireen, siliconta timaha aad bay u baabi'isaa, ma fahanta? Way dhamaysaa timaha, jareeray ka dhigee, way go-e. Timaha hadday go jireen, go waxaa tagtaa shaambooyinka soo gadatay, akhri ingredientka wax ku jiro gadaasha. Hadduu silicone ku jiro, iska jooji. Soo gado shaambo oo "no silicone" ku qoran tahay. Any store ka heleysaa, ma fahantay? Amazona ka heleysaa, even Walmart wuu yaalaa. So ani Amazona ka order garaystay, Walmart waa ka heleysaa, ma fahanteen? So shaambada iyo nafaqadeeda waa tanaa. Markaa kusoo dhaqatay, waxaa marsanaysaa creamka. Waa kana asxaabteyda, creamkaana marsanaysaa. So creamka saan wuu egyahay. Marka shaambada kusoo dhaqatay, caraf creamkaana ka kormarinay timahaaga. Wiilashan waa u mariyaa, gabadhaydan waa u mariyaa, ma fahantay? Companygan aad buu u fiican yahay. So companygan waa ujeediin, waa big company waaye. Even kuwaan isaa sameeyey, kana waa same thing waaye. Companyyaashaneti siliconeka kuma jiraan, qaarna way ku jiraan, qaarna ma ku jiraan. So saddexdaana waa set waaye, waa shaambadii, waa nafaqadii, waa creamkii, waa saddexdaanetini waa kana. So companygan aad buu u fiican yahay, ina oo brobesina rajeynaya, ma fahanteen? So waa kuwaan. So waxaan iisoo haray labadan. This is waxaa waaye aad bay u fiican yihiin. Aniga shaambooyin badanaa baroobeeyey. Shaambo kalaa jirto oo YouTube-kayga soo dhigay oo isagana aad u fiican oo dacaarta ku jirto. So shaambadii kaste ha boodboodin, ma fahanti? Shaambo kasta at least waa inaad isticmaashaa 3 months ilaa 6 months, ma fahante? Don't jump like every week, but don't shaambo kale ha baroobeyni. Timaha haddii kale waa go-ayaan, confuse noqonaya timaha nafartooda. So shaambo kasta ha isku baroobeynin timahaaga, ma fahante? So shaambada netina aad bay u fiican tahay. Waxaa laga helayaa Amazon haddaa garanaysa, haddaa garanay goley any store buu yaalaa umaleynaa. Ani Amazona ka order garaystay waxaan oo dhan. So kanna waxaan ka dalbaday, aan kasoo gatay Home Sense, Home Sense storeka. So kan aad buu u fiican yahay isina, waa big, waxaa waa big company sameeyey oo timaha, asxaabteeda, laguma ciyaar. Timaha number one waay, wax kastaa iska marinin. So waa kana. Kanna waxaan rajeynayaa haddaa kan haddaa oo awoodin ama heli weysi ama mushkila male, laakiin waxaan calashaan sadkan waa inaad soo gadatay, mafahanta asxaabteeda? Raali noqda. Sadkan waa inaad soo gadatay asxaabteeda. Saddexdan haddaa kasoo gadatay, waa ka maarmaysaa shan ee shaambooyinka kale, ma fahanteen? So Aniga waxa ani ii shaqeey, inigana inuu nii shaqeeyaa rajeynayaa. Gabar waxaa jirto oo YouTuber ah oo dheheyso shaambada timaha la mariyo, maxaa u ahay isi yogurt iyo mayonnaise-ka iyo saliida la mariyo timaha ma u fiicno. Abba, excuse me, timaha aad bay ugu fiican yihiin, ma fahantay? Timaha way bixiyaan, asxaabteyda. Dadka ha dhegeysanina, dadka always oo waxaas oo waxa ma bixiyo, already product ya iibiyaa, ma fahantay? Hadda let's talk about peopleka oo businesska leh, ma fahanteen? Dheh oo abaa waxaa isticmaalayaa shaambadan iyo waxaa isticmaalaa ma ukun waxa wuxuu ku dhahay, "Ah, this ma fiicno, ho product yaa iibso." So ha dhegeysana. Waxaa sameeyey waa this waa natural, thisna waa chemical, waa, ma fahantay? Waxay ka hadlooyiin. So ha dhegeysanina dadka. Haddaa oo wadiin wadiin, continue wadiin, resultka waa helaysin. Wax kaste waxa waa patient u baahantay iyo sabar. So naagahana inay ku dhahaan, "Oo timaha way jibisaa, jareeray ka dhigtaa," waxaas ma jiraan. Maxaa la dhahaa isi timaha waxay ka dhigaan curly ka dhigaan, qurux badan ay ka dhigaan. Aniga waxaan isticmaalaya for 3 years aan isticmaalaya, ma fahanteen? Yogurt iyo mayonnaise-ka iyo honeyga iyo saliida 3 years aan isticmaalaya. Timahaygan haddaa aragti intay ku fadhisaa maanta, dee xaraam ma ahaan lahayd oo la dhihi lahaa dembi ma ahaan lahayd, wallahi waan tusin lahaa, ma fahantay? So timahaygan intaasaa marinaya. So dadkaa dhegeysanina, meesha kasii wata. Ee timaha hadday gabadha tima dhadheer rabto, tima dhadheer aad jeceshahay, alaabtaas iskuranaada meeshay ku jiraan, saliido oo natural ahaa meesha ku jiraan. Waxaan kiimiko naagahan soo qasqaseen hamarsanina, asxaabteyda. So haddaa videoga igu cusubtihiin, subscribe gareeya iyo like gareeya iyo share gareeya. Aad baa u.